Marka Berbera caasimada waabiya.
Haade maayarka Maydho waa.
Eeg eeg, anigu waa mucaarad baan ahay. Okay, taa waa diiday, waad ka gaabsatay. Su-aal kalaan ku weydiinayaa: Somaliland xaggee baa caasimad u ah?
Soomaaliya waxaa caasimad u Hargeysa.
Okay, aniga xaggee caasimad? Anoo nin Habar Jecel, xaggee caasimad ah?
Xagee caasimadii ah?
Ha.
Marka Somaliland la eega, de Hargeysa caasimad ku ah, laakiin de Burco deegaan ku tahay. Ma eeg caasimadda, eeg caasimadda, maya, eeg caasimadda Burco waa caasimadii labaad.
Hadalkayga ma sugayo.
Ama caasimadda labaad bay tahay.
Idhageyso.
Eeg, maya de maya, faasiyo, Burco ba caasimadii labaad ee Somaliland weeyi, amba caasimadii labaad ee Somaliland bay ii tahay. Deegaan ahaan waa deegaankaygii, dad ahaan waa dadkaygii, dhul ahaan waa dhulkaygii. Marka saa loo eego oo haddaan tagay ciidanayga soo dhex saarsa, ciidanka ma dhex qabanaysa anna kadaalik. Laakiin waxaan ka hadlayaa meeshii deegaan ahaan maayirkii Burco ma Hargeysa laga doortaa? No, Burco laga doortaa.
Me taa waan kuu fahmay, taa waan kuu fahmay. Ano waxaan ku tusayaa marka waxaan ku weydiiyo imika tusaale ahaan caasimada waxay Hargeysa, soo maha?
Ha.
Haddaan ku idhahda caasimada iyo imaaha, ka war, maxanaaqaysaa?
Ma xanaaqaya, waa caadi, waa.
Haa, waad xanaaqaysaa.
Doonay imika.
Habar Jeclo dham hadday isku raacdo oo tiraahdo caasimada, tusaale Habar Jeclo iska daa, Habar Yoonis degta maarta Burco, Ciise Muuse dega Burco, Cabdallah radka Burco dega, Habar Jeclada Burco degta, intuba hadday isku raacaan caasimad nooma aha, wala waad xanaaqaysaa kuga.
Ma xanaaqayo, maxaan xanaaqaya? Haddii la kudmayo, haddii la kudmayo, ma xanaaqayo.
Anyway, meesha waa caasimadeenii. Anigoo aan degaan ahayn haddii waa magaaladeeda, cidina igama xigto, may garatay?
May, waxaan ka
Reerkana saa ugu fogaani, may garatay? Ya wanta soo la xidaa.
Habar Jeclo, Habar Jeclo imika haddii Garxajis iyo Habar Jecles haystaan oo Habar Jeclo hadla, ka war, may qabata arrintaasi?
May waa horta anigu arrinta maayirka in laga hadlo ay ka hadlaan, anigu shakhsiyaddeeda ma taageersan.
Ha, waa ta qaladka ku sheegaya taas inaad yar gacangelis baa meesha yimiday. Moogta haddii waxaa la yidhi gujanacaska hoosiya goolaaftan lagu jabayaanu ficilka ku goyn, ha ku guban walaalka wuxuu libi guddoonsadana, ha noqon mid gaasira, hana noqon garya dow ruux garaadka loo sido lagu guri weligiis. Waxaan uga gor leeyahay gujanacaska hoosiya goolaaftan lagu jabo ee moogtahay waa ma fiicna. Marka gujanacaas hoosiya goolaaftan xiniyo taabada meeshii yimid oon arkayo qoladii Yusran hadlayin bay qoladii Habar Jecel ka soo horreysaa. Anaa bilaabay maayarka in la mucaarido oo caadi xaqiiqi anaa ku kiciyey, waana ka shaqaynaya inaan ku kiciyo 24 hours, waana ka shaqaynaya in Habar Walba Sacad Muuse ku kiciyo.
Su'aal kale aan ku weydiinaya.
Inuu mid xaggan ii soo qabso yidhaahdo, "Sacad Muusow, maxaad maayar ku haysataan? Waa maayarka ugu wanaagsanaa, waa maayarka ugu baaxsanaa, maraqibiha baad ku haysataan?" Bababababa waxaa hadday soo gura haddii la kiid maayo, moogtahay.
Su'aal kale aan ku weydiinaya.
Dee Gantaal missiles ku socday Israa'iil baa dhac ayaa yara fakanaya dee moogtay. Markaa gantaaladii faraha badnaa ee xagga kale ku socday ay dhowr soo wacdeen, dee iska dulqaata dhoo moogtay. Laakiin waxa la weerarayay guryaha nimankan TikToka jooga ay degan yihiin ubaa la yar weeraraya moogtahay oo Missiles ku haystay.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso.
Reer dhan muu haynaa.
Hadda kaadi su'aal hadalkan dabkuna iga dhacayaaye, mid baan kuu sheegay. Maanta nin baa qoraal soo qoray. Horta wallahi anigu mucaarad xag jira baana, run baan kuu sheegaya. Ninka kasaa kula hadlaya maarta mucaarad xag jira baana, laakiinse wixii wanaaga xag jirka mihi, qabyaalada xag jirku mihi. Imika Ciro qabiilka kama soo jeedo.
Labadeena xadhig baa lanagu ogow, labadeena xadhig baa inoo diyaarsan, ogow. Maxkamad dowladda cusub imika odayga Cirra imanaya wuxuu isla xaqiijin xaqiiq ah waaridaad iyo Xigmaawi lambar 1 labaduba waa xadhig, Somaliland ma soo geli karaan. Waa xaqiiq baan kuu sheegaya, waa go'aamada ay qaateen u qoran.
Ma taas waa iska sheekay. Hadda su'aal baan ku weydiinaya maanta, su'aal baan ku weydiinaya. Maanta nin baa qof baa kafta hadal nin aanan jeclayn magaciisa inaan ka xuso. Mudaharaadkii maanta ayuu arkaa aad dhegayseen, nin baa qoraal maanta soo dhigay. Wuxuu yidhi wadooyinkii la leeyahay way jajaban yihiin ee 150 ku yaala, ma markii natiijada lagu dhawaaqay kabacdi bay jajabeen buu yidhi. Su'aasha maxaad ka jawaabaysa?
Haye.
Ya.
Markii natiijada lagu dhawaaqay bay jabeen.
Ma natiijadii kabacdi bay jajabeen buu yidhi mise ka hor?
Maya, natiijadii kabacdi iyo ka hortoon may jajabin, le horey u jabnayde. Waxaa keenay in iminka laga hadlo. Yesterday anagu xukuumaddaanu talada ku haynay, wax kasta anagana la saarayay, dembi kasta anaga mas-uuliyadda la saarayay. Haddaad madaxa qaado waarde qoladii xukuumadda haysa, ma weliba waxaasaad sii leedihiin baa la oran jiray. Kulli fil cinda qabiil ahaan buu dembigu noo saaraa, markhaati baad ka tahay oo nin xil qaadi waa eed qaad. Taa anagoo eegayna mas-uuliyadda Muuse Bixi eegayna, inuu reer ahaan anaga kasoo jeeda eegayna, ayaanu ku ixtiraaminay iyadoo xaaqna lagu daadinayo, xaqdaradii oonu arkayno, wadadii oon dhisin oonu arkayno, kamaana hadli karin, maana mudaharaadi karin. Idigoo xilka hayay bal taa ku daraysaan baa ayaa loo sii raacinayay.
Oo dee anigu waxa weeye Abdullahi ku idmayo habar fadhido legtir wax uga fudud maqli jirtay. Diinkaasaan ahayn iska foga, moogtahay, arrimahaasi dee ayaana koosgelinayay. Laakiin maanta xil ma hayno, talana dalkii kama hayno, xukuumadda ma hayno, cidna eedayn kartana ma mas-uuliyiinna ma hayno. Taladii waanu ka degnay. Marka arrin kasta oo taagnayd iyo wax kastoo mar hore u taagnaa oon ka hadli lahayn oon awood aan u weynayn oo ka hadalno, waa qasab inaan ka hadalno. Waa inay saa u fahmaan, taasaana koosgaraysa in hadda laga hadlo iyo xukuumadda Muuse Biixi ka degay.
Waan Iminka maxaa inoo qorshaysan?
Marka dee
Ma dadkeenu dhan baynu duubsanaa, mucaarad ka dhignaa, mise reer reer baynu ataagnaa, dadkeenu erginaa?
Maya, horta waxay noo adkaagsan horta number one, horta Somaliland afli wax bay gashay, horta kuu sheegaya. Waxaas waa meel soke, yani qabiiladan iyo waxaan waa dad iska wada dhashay oo shan afar cusub wax is oran oo way iska wada joogo, hore bay wada joogeen. Waa kuwii wada dhashay ee wada dhaqmay ee wada dhashay ee wada iska dhalay ee wada dhashay ee wada dhistay ee wada dhaqmay weeye, ee wada dhintay. Waa kuwa qaranka arkaysa dadka wada samaystay, meel kale tegi maayaan. Laakiin point wuxuu yahay, Somaliland gacan cadaaway gashay. Somaliland cadowgii Somaliland oo dhan ayay waftiyey maanta u tegeen, markhaati baad ka tahay. Somaliland waxaa hambalyeynaya dad aan weligeed hambalyeyn jirin. Cadowgii Somaliland oo dhan way faraxsan yihiin, haddii la ku idmaayo.
Waan garta.
Dee Cirana anu waxaan u arkaa, Cira anu horta weli dadnimadiisa xitaa ma aqoonsan. Sida madaxweynimo
Madaxweynaha, madaxweynaha qaranka weynaha soo hadle.
Maya, madaxweyne ha noqdo, waa la doortay, laakiin dee siduu u joogo waxaan ka baqaynaya inuu ina ilowin dafro Somaliland halkay ku jirtay inuu ina idhaahdo sidii hawlgal dafira ka baqaya.
Su'aal kale ku weydiinaya, waxaan gogos dadkan u faa'iideynaynaa. Su'aal baan ku weydiinaya dhanka reeraha, reer ilmada nool madanayna. Marka koowaad adigu nin Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq baa nin Muuse Sheekh Isxaaq bar horta halkaa inaga dhig. Nin Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq baa nin Muuse Sheekh Isxaaq baa laba jeer baa talada dalka qabatay. Iyo marna madaxweyne ku-xigeen baad noqotay.
Aada u weyn.
Aniguna hal mar baa madaxweyne noqda oo Siinaayo. Imika inaad dadku waxay isweydiinayaan, tusaale ahaan markaan Arab kuu soo qaato, Arab waad og tahay, dee magaciisa aad Arab malaa naanaystooda ma taqanin, shaata ku dhaafa magacooda la yidhaa, may garan.
Waa gartay, waa naanistaasi ku socota.
Haa, anaa u bixiya magacooda, waa niman dee balaaye ah, may garat. Arab aad og tahay siday u dabeecad xun yihiin oo weliba u dhiiri gacan dhiiran yihiin. Gole degaan umay soo bixin, baarlamaan umay soo bixin, ururkoodu wuu hadhay, cidna kama baqayaan, haddana hayiin bay noqdeen, halkaas wadaasi ka baxeen. Somaliland iyo qadiyadooda kama kaftamaan. Maayar may mucaaradin, waxba may mucaaradin. Waxaa la isweydiinayaa, adoo laba jeer madaxweyne noqday, madaxweyne xigeen noqday, waxaad maayar yar u eryanaysa? Bal su-aasha iga joogaan kaftanne.
Waxaa ka hoosgareeyey horta maayarka iyo madaxweynaha iyo xil kastoo la qabanayo reerka kuma xidhna, dadaal reerkana kuma xidhne, shakhsiyaadka dadaalkiisa iyo calafku Ilaahay u qora meesha keena. Qofkuna qabiilku uu ka dhashaa. Iminka tusaale TikTok baynagu soo galnay, waa reer baa tahay, nin Muuse Sheekh Isxaaq tahay, anina Habara walanahay. Muuse Sheekh Isxaaq kumay oran waa ridaadu adaan ku dooranay, socialka joog oo Somaliland difaac kumay oran, laakiin adaa soo galay, Ilaahay baa kaa dhigay Habar Jeclo oo reerka ka soo jeeda, anna Ilaahay baa iga dhigay. Marka yacni lama soo dooran, waan u kala badnaan kartaa. Habar Jeclaa waxay u badnaan kartaa kuwa leefka soo gala, Habar walbay u badnaan kartaa, Garxajis u badnaan kartaa, soo maa? Kuwaana dee reerku muu oran adigu idigu u bata, laakiin nasiibkii waxa keenay iyo calafkeedii ayuu baa keenay meesha, dee way dhacday uun. Madaxweynimaduna waa sidaa. Muuse Biixin isaga xinihiisa kula soo baxay, 20 sano mucaarad u ahaa, intaasoo dhan usoo dadaalayay, heshiisyada intaas usoo gelayay, dee Ilaahay baa Habar Awal ka dhigay. Marka point waxa uu yahay, haddii laha ku idmo, dee waad ogeydo, laakiin calimuhu may Allah horta haynoo sahlay inaad waa iga talo. Dadkuna waa dadkeenii, hadal xun oran maayo, waana dad ilan dhashay, cadowna maaha, shisheeyana maaha, waa nima Somalilandera. Waxaan iyagana leenahay Ilaahay xilkaa ku asturo oo moogtahay kuwii si fiican u hogaamiya Ilaahay ha ka dhigo, oo moogtahay talada dalka inay moogtahay meel wanaagsan dhiga, horta Ilaahay ha ka dhigo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ha, wixii xun iyo cadowga Somalilandna Ilaahay naga qabto, because waxaan inkaa kuu leeyahay, dadka reer Somaliland iyagoo isku mashquulsan waxa ka xun cadow shisheeye oo usrax dhunta. Dad baa jiray jiritaanka Somaliland iyo calanka Somaliland neceb oo aan raalliba ka ahayn inaad jirtaan oo noolaatid. Dadkaasi waxay ku dhiirigelinayaan inaad qabiile noqdaan, ummadda iska hor timaado oo la isdilo, madaxa la isla galo. Marka iyagana kuwa soo jeeda oo dadkooda iyo ummadooda u soo jeeda oo horumar gaarsiiya, iyagana Ilaahay ha ka dhigo.
Aamiin, aamiin.
Inagana kuwii wanaagsan intaas ba inaad
Waan maanta waan kula kaftamo qiyaamihii waa maalintii hore adoo ducaynaya ku arko, adoo habartamaya ku arki jiray. Ya horta xagaad imika joogtaa?
Dee Hargeysa, imka Hargeysa joogaan ugu waxa doonaya inay xukuumadda cusub xidho marmarsiyo way xidhay uma hara, mogtahay, waa malaaya mogtahay sii yaray.
Moogtahay qolada Habar Awal waxa la taabo islaan sii jeeduuba haddii la yidhaha islaan sii jeeda. Eeg, jeeda.
Jeelkii baa lagaa Jeelkii baa lagaa furi waayay.
Maya, islaan sii jeeda haddii la soo jeediyo, baq ma la sii jeediye, ma la soo jeediyey tolaayo, maxaa dhacay baa anigu marsiya baan hayo dalka gudmayo xigmaawiya, waa la xidhaya, waa la xidhaya, ba moogtahay dalka gudmayo waxaan ka bilaabay.
Anaa war ku haya. Xadhig meel kugu dhow baan ku tilmaamaya, waddo yaro fudud lagu calanka Soomaaliya waxaa maaha, meel ka dhow baan ku sheegaya.
Iba kumaba dhacaanba, awooddeeda ma leh waa.
Dee waa lagu xidhayaa, soo xadhig ma doonaysid?
Maba ku dhacaanba, yaa awoodda siiyey? Anaaba hadda ku leh ma dhacba.
Waxaad samaysaa meegarta ka gaabsanaya, wax khalad baa la fahmi wallahi qus.
Maxaa sameeyaa?
Su'aal baan ku weydiinayaa, muuqaalkii xalayto xildhibaan Culaye ay soo duubeen iiga war.
Muuqaalka xildhibaan Culay ay soo duubay waxaan u arkaa un anigu in dhalinyarada reer Hargeysa uun lagu jeedinayo indhahooda oo la doonayo uun faraha badan.
Qaar baa waxay ku leeyihin Noocan lama xidhan ku leeyihin, nimankayga mucaaradka laga sisaa.
Yaa ku dhacaba? Ma yaa awoodaba siiya dulka? Miyaa ku dhaca? Wallaahi ololiye yaa ku dhaca? Miyaa yeeskii awoodda? Wallaahina buuraha la fuuli ay Awdal gu'i, ay laamidi Gibile qarxi oo biriishka, Ilaahay baan ku dhaartay, buurta Sheekha ay dayaami oo biriishka Hargeysa kala jari, Ilaahay baa iga sarreeye, masaakiin baa tii.
Waa ma maqli Waa dhegeyso.
Waa hanaa cusbay Guban oo wallahi.
Hadalkii markii hore waa ka gaabsanaye, dhegeyso, markii hore ma garanaysaa, ma maqli jirta oo fureen baa ciidan lahayn, ma maqli jirta?
Ha.
Adiguna waa inaad bidaar wareer noqotaa, dhowr askari madaxa ka togata.
Maya, of horta Ilaahay dhiig bilaaniga ima geliyo oo Dhiigle.
Astaghfirullah.
Dad badan oo hore u dilinayo waa la ogyahay, dad uu dhacay xitaa moogta gacan uu ku dhintay waa la ogyahay, magta laga bixiyey. Marka horta Ilaahay baan anu dhiig bilaadan ka magan galay, Ilaahay baan ka magan galay. Shakhsi anigoo kala noolo siyaasiyana dhiig bilaadan u geli maayo oo Ilaahay abuurtay. Ilaahay baan intaa ka magan galay, ka hoos galay, sidiisaan dhagar qaba arag xun noqon maayo, laakiin point.